Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, axibatii fillaah. Maanta taariikhda waa 28-ka bisha toddobaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah, waa habeen Talaado ay soo galayso. Qofkii maanta soomana Ilaahay soonkiisa ka aqbalo, qofkii aan soominna Ilaahay Khamiista soo aadan Allaha gaarsiiyo, aamiin ya Allah. Walaalayaal, halka aad nagala socotaan waa Sheekh Riimi Channel, waa channelkeena koowaad. Xalay channelkeena labaad ee Sheekh Riimi Show waxaan soo geliyey qiso qof yaraantiisa agoon ahay la dulmiyey, markii uu faatixada uu akhriyeyna ciddii dulmisay Ilaahay xaqiisa uga qaaday, ayaa isagoo weynaaday aabba noqday iiga sheekeeyey markaan faatixada afaaraheeda soo geliyey. Laba gabdho kale ayaa ila soo xiriireen. Sheekh Riimi, anagii faatixada waxaan ku arkay bay dhahday midi dahab la iga xaday ayaa aniga oon kaamirana duubin, ayadoo wax kaamira duubin, ciidanna qof aanan yacni ciidan boolis aan la xiriirin oo dembi baare ah, isla markaasna nin tafaafulow aanan u tegin, ayaa faatixada markii la ii akhriyey, ayaa faatixada markii aan adeegsaday Ilaahay dahabkayga wuu ii keenay, isaga oon inuu wax ka maqan yahay iska dhaafay, xataa jab yar aan ka maqnayn. Gabar kalena waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, ninkayga oo iga sii jeedo ayaan akhristay, qaab baan sameeyey, Ilaahaana u wakiishtay, Ilaahay odaygayga wuu ii soo celiyey. Aniga waxaa xamaaso ila lahayd, xiisan ila lahayd midda tuugada isticmaashay, midda dahabka inta laga xaday, isla markaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku heshay, middaasi ayaa aniga saameyn igu yeelatay. Cawada middaasaan rabay inaan idiin soo jeediyo. Laakiin gabar aad u da'yar oo mar dhow lay guursatay ayaa waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, barnaamijkaagaan ku xiranahay, xalay YouTube-kaaga koowaadna subscribe uu ii yahay, midka labaadna subscribe ayaan kuu saaray. Waxaad soo gudbisay waa maqlayay. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama gabar yar aan ahay, goordhowna aan guursaday, ninkaygana xoogoo dhib aan kala dareemayo oo weliba aan dareemayo inuu ifuri rabo, waxaan kaa codsanayaa gabadhaas oo faatixada Ilaahay igu gargaaray ay tiri qaabkay wax u akhrisay inaad noo soo geliso cawada. Cawada walaalayaal, barnaamijkaasaan rabaa inaan idiin soo geliyo hadduu Alla yidhaahdo. Nala socda video dhammaadkiisa insha Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhirajan leh, inoona si dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Axibatii fillah, intaana idiin soo gudbinay marka hore waxaad ila daawataan masjidkii xaaladiisa ugu dambeysay galabtan aan soo duubay meesha uu maraayo, ila daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda maanta waa 28-ka bisha toddobaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Saacaddu waa 11 saac iyo 30 iyo waxay sheegaysaa 4 daqiiqo. Xageen joogaa? Xageen joogaa? Masjidu Nuur Bergeron ayaan joogaa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Horta meeshaan kaarika ciidda ayaa inoogu diyaarsan, waad u jeedaan. Halkaanna kaarika jaay ah ayaa inoogu diyaarsan, waad u jeedaan. Masjidkiina halkan ayuu marayaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Yaa Allah, ilaahow adigaa mahad iska leh, allihii adigii inaga soo adeejiyey addoommankaaga oo kabacdi beydkaaga sidan u qurxiyeen. Wallaahi thuma wallaahi, qurux waa u jeedaan quruxda masaajidka uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan sheega ma hayo horta, cabbaarkoo iska daawadabo. Waxaan sheego ma hayo, iska daawada. Kulley waa fahmi kartaan. Ilaa horta hoos waxaa la qoday 1 mitir ayaa hoos loo qoday, aasaaskii waaye, ma fahanteen? Kabacdi shub waxaa laga soo buuxiyey shub iyo shamiindo iyo biro ayaa laga soo buuxiyey. Markii aasaaska la keenay, dhulka lala soo ekaysiiyey, ayaa haddana lasii dhisay. 5 dhagax ayaa la saaray meeshaasi shamiindaysan, waad u jeeddaan, waa 5 dhagax. Kaasaaba bannaan aan weli la shamiindaynin. Ila tiriya: 1, 2, 3, 4, 5. Ma ujeedaan? Waa 5. Kabacdi shub ayaa lagu xejisiyey, waad u jeedaan fartayda meesha ku toosan tahay. Shubkii labaad waay kaas. Marka laga soo baxo kii hoose jiray, marka laga soo baxo kan koowaad buu noqonayaa, biyaanateerkii waay. Biyaanateerka shub koowaad buu noqonayaa. Kabacdi waxaa la haddana markii 5 dhagax la shubay kabacdi waxaa la dul saaray 13 dhagax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 dhagax marka la saaray kabacdi ayaa haddana shubkii biyaana boorka la dhahayey lagu soo wareejiyey, waad u jeedaan. Allahu akbar, geeska gees. Markii shubka biyaana boorka la gaarsiiyey, la soo wareejiyey, haddana waxaa la dul saaray 7 dhagax. Ila tiriya marka: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waad u jeedaan. Marka muxuu joogaad u malaynaysaan? Shubkii saddexaad khitaamuhu miska la maraayey. Fanaxyaalkaas aad u jeedaan sabarluujo ayaa la yidhaahdaa. Midka daaqadda ku toosan waa sabarluuja la dhahaa, midka albaabka ku toosan sabarluuja la dhahaa, midka daaqadda ku toosanna sabarluujo ayaa la dhahaa. 3 sabarluujo waaye, intan 2 daaqad iyo hal albaab waaye. Nageliya marka hal mar. Qolkan bulkeetiga aad u jeedaan waa qolkii istoorka ahay waaye. Gudaha ayaan galaynaa, gadaal ayaan ka soo galaynaa insha Allah. Ilaahow addoomankaaga ha noo waayin, ilaahayow mu'miniintaada ha noo waayin. Bismillah, jaranjarta koowaadaan bilaabaynaa. Horta masaajidka gudihiisa waa dhagax, waad u jeedaan, hoos ilaa iyo kor waa dhagax. Halkan bulkeetiga aad u jeedaan aan in yara faahfaahiyo, waa barandadii waaye. Meeshaan baraagtiya laga dhigaya, barxad yar oo culimmada iskaga subciso, ardayda lagu soo dhoweeyey ayay noqonaysaa. Masaajid gudihiisa waa kana, waa kana, waa kaasa. Bulkeetiyaashan waxaa diyaar u yihiin meeshaas in lagu dhiso insha Allah. Argadii waa la shubay, waad u jeedaan. Shubkii aan idiin sheegayay ee maalmahan aan ururinaynay qarashkiisa, biyaanateerka biyaanaboorka la dhahayay waa kaasa. 7 dhagax ayaa la saaray, 7 dhagax waad u jeedaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhagax ayaa la saaray. Aasaasa meesha dee aan ka soo duubayay waa kana laamiga dhinacan xiga waaye. Hal albaab iyo 2 daaqad ayuu leeyahay. Leenkana kuu soo hartay waa xaafadaha meesha looga soo galayo, 2 daaqad iyo hal albaab kale ayuu leeyahay. Halkaana waa albaabkii gadaal ahaa ee barandadii iyo looga soo galayay, hal albaab keliya ayuu leeyahay. Maanta leyrta i marayso ma fahmi kartaan walaalayaal, ilaahay unbaa i fahmi karo insha Allah. Waxaan joogaa Masjidu Nuur Beerjaroon, mimbarkiisa iyo mixraabkiisa ayaan joogaa walaalayaal. Masaajidkii maanta Oo laga kala caraabay oo dadkii shaqada shaqaalaha ahay ay dhaqaajiyeen ayaan imaaday. Waxaan ugu talagalay si aanan u gudugudaynin oo yacni ii sheegay dadka qaar kaamirada ma jeclo, sidaas darteeda ayadoo cidla ayaan imaaday. Waad u jeedaan walaalayaal, biyaana boorkii waa la dhameeyey, fanatiibo ayaa inoo dhiman, masjidkii shubkii ugu dambeeyey ayaa dhiman. Waad u jeedaan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxaan halkan uga mahadinaynaa bacdallaahi ka sokow ummaddii yaraan iyo badnaan wax allaale waxay rabaan ay ku soo darsadeen ayaan u mahad celinaynaa. Sidaas daraaddeeda haddeertaan baahidii shalay jirtay mid ka daran ayaa jirto, waana shubkii ugu dambeeyey ee lagu soo xirayay masjidka oo dhan, khitaamuhu miski la dhihi jiray. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, waad soo aragteen bilowga horaan idiin soo tusay, kaarika jaay ah ayaa inoo diyaarsan iyo kaarika ciid ah ayaa inoo diyaarsan. Ciidda 3 kaarika ayaa ka dhiman, jaaygana hal kaariko ayaa ka dhiman, iyo 100 kiisho shamiinda ah ayaa maanta oo taariikhda ay tahay 28-ka bisha toddobaad 2025-ka oo maalin Isniin ay tahay ayaan dalbanaynaa. Maxaan dalbanaynaa? 100 kiisho shamiinda ah oo shubkii loogu talagalay iyo dhowr kintaal oo feera ah, fiila feera ah, iyo hadduu Alla kuuroy alwaaxyadii way dhammaatay, waa la yar jarjaray. Waxaan kaloo u baahannahay 40 alwaax oo taawlo ah ayaan u baahannahay oo shubka lagu soo xirayay. Waxaa kaloo aan u baahannahay hal kaariko oo jaay ah. Waxaa kaloo u baahannahay 3 kaariko oo ciid ah ayaan u baahannahay. Axibatii fillah, waa idin sheegay haddaan idinku soo celiyo: 100 kiishoo shamiinda ah, 40 taawlo iyo dhowr kiintaal oo fiilafeera ah, iyo 3 kaariko ciid ah iyo hal kaariko jaay ah. Shamiinda waxba inooma bilowna. Sidaas daraaddeeda hawshii ugu adkeyd daboolka ka sokow maanta ayaa la marayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo qayb qaadataan yaraan iyo badnaan, qofba wixii Ilaahay uu u kasay oo uga qayb galo masjidkan gebagabadiisa ay tahay oo bishan horteena ah la rabo in lagu tukado. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waad aragteen anigoo faraxsan, maxaa yeelay masaajidkii aan aniga mas'uuliyaddiisa aan haayey oo dadkii jameecadii loo dhisayey iyo adinka anaa idin dhexeeyey, sidaas ayaan wax soo yeelay. Axibatii fillaah, walaalayaal, ayadoo oon nafangaraynin hay'ad carbeed walaa cajam midna, jaaliyad Soomaaliyeed aan nafangaraynin, ummadda mu'miniinta ah Ilaahay uu inoo soo adeejiyey ayaan heerkaasi ku gaarnay. Marka hore saas u ogaada, ku bashaaraysta. Masaajidkii wuxuu maraya walaalayaal shubkii ugu dambeeyey ayuu maroyaa. Waa tii habeenadii aan idin dhihi jiray shubkii saddexaadaan ku gaaraynaa, shubkii saddexaadaan ku gaar, shubkii saddexaad waa joognaa walaalayaal. Waan idin soo sheegay waxa loo baahan yahay, laakiin idinma faahfaahinin. Waxaa loo baahan yahay 100 kiish oo shamiinda ah, waa shubkii. 100-ka kiish oo shamiindada ah, halkii kiish waa $9. Inta u bixi. Ciidda loo baahan yahay waa ilaa iyo 4 kaariko. Hal kaariko way taashaa, 3 kaariko ayaa loo baahan yahay. Kaarikadiina waa $50. Waxaa kaloo loo baahan yahay 2 kaarika jaay ah, dhagxaantan shiidan ee jaayga ee shubka loogu talagalay. Hal kaariko waa haysanaa, hal kaariko ayaa inoo dhiman. Kaarikadiina waa $90 jaayga. Halkaanay u baxeen soo maha. Dhagax looma baahna waqti xaadirkan, bulketin looma baahna. Wixii loo baahan yahay waa idiin soo sheegi doonaa, mogtahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhowr kiintaal oo fiila feera ah, fiilada inta laysku xirxiro alwaaxyada markii la dhiso dhexda laga dhigaayo, kabacdi la qooshaayo, ciiddii iyo jaygii iyo shamiindadii laisku qooshaayo, lagu shubaayo. Fiiladaas ayadan dhowr kiintaal waaye, ilaa iyo 4 kiintaal. Macal waxaa la shubayaa mixraabkii iyo mimbarkii ayaa la shubaya, ilaa iyo 4 kiintaal waaye. Kiintaalkii waa $85 halkii kiintaal. 4 kiintaal ayaa loo baahan yahay, halkii kiintaal waa $85. Shamiindadii qiimaheeda waa sheegnay, ciiddii waa sheegnay, jaygii waa sheegnay, fiiladii waa sheegnay. Tawlada, awleexga tawlada ah waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 40 Xabo ayaa loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa calaa xabadkii waa $2.50. Marka 40kii waxay noqonaysaa, haddaanan qaldamin, $100 ayay noqonaysaa. Alwaaxyada waa $100. Waa shamiindo number 1 ah iyo ma garanaysaa ciiddii iyo jaygii iyo fiilafeeradii iyo tawladii ama alwaaxgii tawlada ahaa. Waayo shantan shay ayaa shubkii saddexaad uu u baahan yahay. Wiil Soomaaliyeed ayaa galabtan na soo gaarsiiyey oo UK degan, $50 ayuu noo soo diray. Wuxuu dhahay masaajidka ku dar. Intaas aan idiin soo sheegay, halkaas wiil kontonkiisa ayaa inoo bilow ah. 50kaas dollarna waxaan ku iibinaynaa hal kaarika oo ciid ah ayay noo noqonaysaa. 2 kaarika ciid ayaa inoo dhiman, hal kaarika jaay ah, 4 kiintaal oo fiilafeere ah iyo 40 xabo oo tawla ah iyo 100 kiish oo shamiindo ah. Walaalayaal, intaasoo idil haddaan isku dardarno waxay noqonaysaa ayaan idiin soo gudbinayaa. Lacalla waxa ay dhici kartaa inuu hal qof uu baxsado ayaa ay dhici kartaa. Walaalayaal, horta 100kii kiish oo shamiindada ah waa 100 lagu dhiftay 9, waa $900. Halkan ii dhig, $900 ayaan haysanaa. 100kii kiish oo shamiindada waxay noqotay $900. Waxaa u geynaysaa 2 kaarika ciid ah min $50 ah, waa $1000. $1000 waa shamiindadii iyo ciiddii. Halkan ii dhig. Waxaad u imaadaa 4 kiintaal oo fiilafeere ah, waa 4 lagu dhiftay 85, 340 waaye. $1000 waan haysanay, waa $1340 waaye. Afarta kiintaal waa $340 waaye. Waayahay, waxaad ku dartaa hal kaarika jaay ah oo $90 ah isagana. 1000 meeluu inoo yaalay, 340 waxaad ku dartaa 90, waa 430. 430 waxaa u geysaa 40kii taawlo oo min $2.50 ah, $100 iska dheh, waa $530 weeye oo maanadoobaro aanan ku jirin. Maanadoobaro waxaa la dhahaa shaqaalihii oo sameynayey waxay qaadanayeen ayaa la yidhaahdaa. Waxaad ku dartaa iyaguna $300. 530 lagu daray 300 waa $830. Waa iyo shamiindadii ciiddii oo 1000 ahayd iyo kuwan oo laisku geeyey $830 waaye. Isku jirkooda marka waxay noqonaysaa $1830. Haddaba waa shubkii saddexaad keliya, daboolka aanan ku jirin, salaaxmadii oo shamiindada lagu salaaxminayay aanan ku jirin, albaabadii iyo daaqadihii aanan ku jirin, safiitadii aanan ku jirin, layrarkii iyo magaranaysaa mikrofanadii aanan ku jirin, roogii ama gogoshii la dhigayay aanan ku jirin, aanan ku jirin barkadii masjidka loo dhisayay ee weysada aanan ku jirin, aanan ku jirin musqushii masjidka, musqulihii masaajidka loo dhisi lahaa aanan ku jirin. Maxaa yeelay jamaacata tabliiq ayaa imaanayso, xaafadahaas masaajid ma laha, si oo markaasi iyaga guryahooda kasoo tagooyin, musqul la'aanna ma anfacayso. Intaas way inoo dambeeyaan. Shubka saddexaad oo hawshiisa keli ah, haddii xitaa inta shubka saddexaad la xiro lasaga tago hal sano, iska dhaafee 2 sano aan lala hadlin, masaajidkaasi jiq ma dhahayo oo ma dumayo. Waayo meeshii dhagxaantii laisku keenkeenay biyihii gali lahaa shubkan ayaa ka celinaya. Shubka waa muhiim, waa shubkii saddexaad. Hadday rag rabtaa ma la maqli jiray masaajidka hadda ayuu mu'miniintii Ilaahay uu sheegay uu u baahan yahay, oo Ilaahay uu dhahay inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Man aamana billah, fiiri, qof Ilaahay rumeeyey keliya ayaa hawshan kasoo qayb qaadan kara.
Waa $1,830 waay, axibatii fillah. Waa 19 qofood min $100 dar Ilaahay u soo baxsada waaye, axibatii fillah. Masaajidka 19 qofood bes ayaa shubkii saddexaad inagaga xiran, axibatii fillah. Marka waxaan idinka codsanayaa 19kaas qofood, maanta waa Isniin, beritole waa Talaado, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, 4 beri waaye. Afartaas beri 19kaas qofood min $100 dar Ilaahay usoo baxsado aan helno, axibatii fillah. Haddii la kala qaadqaatana anagu ma diidayno oo way noo fududaanaysaa un masaajidka si aan ciyow aan u boobsiino ayay inoo horseedaysaa. Tusaale ahaan 100 kiish oo shamiindada ah min 50 50 haddii la kala qaato annaga way noo fududahay. 450, 450, laba qofood way kala qaadan kartaa oo walaalo ah muslimiin ah way kala qaadan karaan. Maxay ahayd, fiilafeerada maa la dhahaa, fiilafeerada lagu shubayo hal qof waa uu qaadan karaa, ma fahanteen? Ciidda hal qof waa uu qaadan karaa, jayga hal qof waa uu qaadan karaa, alwaaxyada hal qofood way qaadan karaan, maanadoobarada hal qofood wuu qaadan karaa. Marka sidaas liajligeeda haddii hal qof anaga aan weyno, 19 qofood oo mu'miniin ah oo muraad leh oo faatixada aan u marayno ayaan halkan uga wacaynaa. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysaan masjidka ayaa iska leh, halkan ayuu ku qoran yahay. Waa 25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Masjidu Nuur Beerjaroon. Haddii xitaa uu kaa diido, marar dad baa waxay dhahooyin masjidka wuu diidan yahay ayaa lay dhahaa. Markaas si lambar kale aan kuu siiyo, WhatsApp ayuu leeyahay. WhatsAppkiisa yacni nagala soo hadal, lambar kaleente inugu weydiiye haddii kaas uu kuu geli waayo. Hadduu kuu galina waa sidii la rabay, hadduu kuu geli waayana lambar kaleentana weydii si aan kuugu sheegno biidni illaahi alkariim. Intaas haddaan uga baxo, barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkeena wuxuu ahaa, waxaa idiin soo gudbinaya walaalayaal, faataxada. Faataxada sidee qofka kaa sii jeedo adigoon tafaafulow u tagin, madiida iyo magaranaysaa wax naareed aadan u akhrinin, sixir aadan ku soo jiidanin, sidee faatixada loo adeegsadaa? Khaasatan gabadha ninkeeda kasii cararayo sidee uu ugu soo jeedsadaa, ama ninka naagtiisa kasii cararayso sidee ugu soo jeedsataa? Barnaamijkeena waaye cawada kan aan rabo inaan ka hadlo, sida ciwaanka aad kusoo aragteen. Laakiinse maadaama waqtiga aad uu inoogu dheeraaday, YouTube-keena labaad Sheekh Riimi Show oo magaciisa halkan uu ku qoran yahay, commentigana aan idiin soo saari doono linkigiisa, subscribe saaro, kaas ayaan kusoo gudbinaynaa biidni illaahi alkariim. Subscribe-na saaro, gambeelkana furo, like-tana sidii roobka inooga yeel, soo baxna soo raac. Aan YouTube-keena labaad, channelkeena labaad aan isla aadno, Sheekh Riimi Show aan isla aadle ina wadiya. Marka